Wiil baa xaaskiisa dilay, ilma adeeraan aheedeen oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aad isaga u difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoolo ah oo indhala oo aan ilbax ahayn oon waxba kala ogeyn.
Habargidir kor ma aadaya haddii Saleebaan aa aragtay iyagoo dulmi samaynayo, ma ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraa.
Waayahay.
Sababta ma sii raacay?
Sababtii raaci, haa.
Okay. Diiniyan xitaa diintu waxay qabtaa walaalka hadduu dulman yahay, micnaa hadduu wax dulminayo, wax la dulmi horta.
Inaa wax qaadato goormaa kugu dambeyso dowladda?
Oo dowladda lacag ka qaataa, maalin kastoon dowladda la shaqeeya lacagan ka qaataa aniga, sababtoo ah ilmahooyada dhala meeshaan maba joogaan be, waa la kala shaqaysanaa si caadi waaye.
Give and take.
Yes, micnaheedu waxaa waaye.
Muddooyinkan wax qarax ama tabisid?
Qarax wuxuu ii kala leeyahay labo. Mid micno leh iyo mid aan micno lahayn.
Cali, dad badan waxay kugu dhaliilaan inaad qabyaaladiista weynaada tahay, ma jirtaa?
Hambalyo.
Waa waray, hay war isii.
Qabyaaladda waxaan aaminsana wax fiican inay tahay Soomaaliya markaad joogtid 200%. Cid kastoo qabyaaladiistaana waa taageersanahay, sababaan kuu sheegaya.
Jumlad isku xiran oo maya dhaha inaa hal mar isku daydid ama laba maraa kugu celina inaa isku daydid.
Okay, laakiin waxaa rabaa waxaa rabaa tusaale ahaan inaa maya caadi ah ay ii sheegtid si aana wax caadi ah ugu jawaabo.
Ha, okay, bella waa ida laftirkeeda.
Haye.
Walaagi ani ka eri waaba ka erey wal ani king erna erti ma in erti hoo erina erle ka eri fadi.
Dugsi ii furno, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
In aa beejkaaga dadka ku baado oo aa isbaaro uu ku yahay oo dadka inta soo dhigtid aad tirahdo waa ka saaraya muuqaalkan ama waa ka saaraya qoraalkan ee lacag hanala siiyo, arrinkaas ma jiraa?
Waa jiraa.
Haye.
Sababta kuu sheegaa.
Cali, waxaa dadka idinku xantaan inaad tihiin team isku qabiil ah, isku xiran, social media caanka ah oo fikirada xun iyo kuwa wanaagsanba isku taageero oo hal mar dad wada weerara ama hal mar dad wada difaaco. Marka adi Cali ah lagaa soo tago, yaa kaloo isku macnaha isku team tihiin oo isku group tihiin?
Magacyo maan sheegayaa?
Yes, haddaa heli karno.
Waxaa rabaa in adoo qabiil ku saleynaya aan horta magacyo sheeg, laakiin si guud team Sbarana marna loo bixiyey, digital Sbarana loo bixiyey.
Haye.
Sideedaba Sharmaakow, aniga iyo adiga inaan isku qabiil noqono, haddana aan saaxiib sii noqono, dembi aan qof kale ka galnay ma aha. Inaan Habar Gidir ahay oo nin kaloo Habar Gidira oo cayra oo saruura oo sacada aan saaxiib la ahay, micnaheedu dembi aan qof ka galay ma ahan. Inta aan qof shisheeye, qof iga fog aan saaxiib la noqon lahaa, nin walaalkeeya oo mar walaalnimo ii difaaci kara, marna saaxiibtinimo ii difaaci kara inaan la saaxiibo, meel loo dhaafa malaha.
Qofka ka hadlaa waa Kabtan Ayub.
Waa maaragta, waa magaciisaan rabin afkeyga ka sheegay.
Anaa ku celinayo.
Ma adigu ku celi celi haddaa rabto, laakiin anu waxaan aaminsanahay qof liita oo dee aad isaga liita inuu yahay, sababta oo ah sida uu qabiilada Soomaaliyeed u jaa'ifeeyo maalmo dhoweyd. Waxbaa la yaab kale waxaa kamid a oo aan maaragtay aad ugu cambaareynaya madaxweynihii Galmudug, meeshaan carabka ku wadnay Galmudug, inuu madaxtooyada kusoo dhaweeyey. Marka Qoorqoorna waxaan leeyahay noocyadaasoo kale inuu deegaanka nooga wasaqayna. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee daawashada barnaamijkan Waaya Arag oo uu soo saare ka yahay saaxiibkay Sharmaake Abubakar Amiin Waaxid Finland.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhamme.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhamme.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhamme. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.